Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay beel ka mid a beelaha dega gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex oo ay ku miijinayaan cududooda taageere ee ay u hayaan xusbiga xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay caaqilo, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan kale. Waa kuwan iyagoo taageero mug leh u muujiyey xusbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaaya afkii guddidii qabanqaabisay xafladdan, waxaan idinku mahad celinayaa sida fiican hadday ku soo qayb gasheen xafladdan.
Ansaaru rasuulilaahi weeyi, ansaaru rasuulilaahi weeyi. Waxaa aad iyo aad iyo aad ba farxaddayda aad ma koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Malaynayaa maanta xafladdan aan isku nimid inay hordhac u tahay madaxweynaha soo bixitaankiisa tii ugu horraysay inay noqonaysaa Ilaahay rajeynayaan. Been loo canaanta meeyi in annaga lana dooranaya baan moodaynaaba haysanaaba. Ilaaha wax kariimkaana waxaan ka codsanaynaa inuu guushana siiyo. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa horta rag iyo dumarba nabadgelyadeenna aan ilaashano.
Mar buu carruurtiisa u hiliyaa. Waa marka uu guursanayo, wuxuu doortaa gabadh carruur wanaagsan u dhasha. Mar labaadka uuna wuxuu markuu aayihiisa ka talinayo, marka uu dooranayo hoggaankiisa. Annagu haddaannu bahay beeshan Madigaan, waxaannu doorannay hoggaan la soo tijaabiyey oo soo bislaaday oo dalkan u soo halgamay oo dhib badan u soo maray.
Asxaabta qaranka waxaan u sheegaya inala tartamaysaa. Muuse Biixi aqoontiisa ma sheegtaan. Nina wuxuu ka soo baxay jaamacad Ruusha, jaamacad Washingtona, jaamacad ugu dambaysa Hargeysa oo xalinta khilaafaadka u haneeyaan leeyahay horta number one.
Waxa weeye, waxaa jirta maanta taariikhda waa lagu murmaa. Ahlubeytkii waxaa caddaynaysa una markhaati ka noqonaysa meeshay Ansaari degto unbuu ahlubeytkuna degaa.
Soomaaliyeed waa beel taariikh weyn ku leh Geeska Afrika iyo dalal badan oo qaaradda Afrika oo ka mid ah. Waxaan leeyahay waa beel aada u karaamo badan, sharaf leh, dadka ay ku dhex nool yihiina ay ku leeyihiin qadarin.
Idinkuna waxaan idinku boorinayaa, maadaama dad bulshada Somaliland oo dhan isku wada tihiin, cid walba cid uga fara dhuudhuuban tihiin, inaydan ku koobnaan codka Ansaar oo keliye, inaad noqotaan guri walba cidda garaacaysa 7-daa cishay noo hadhay.
Waxaa horta marka ugu horreysaba hagaagsan oo wanaagsan.